Madashani ballaadhan ee ka qabsoontay hoteelka City Palace ee magaalada Burco ayaa ahayd mid maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer uu ku maamuusayay 16 arday oo dhammaystay xaafidna ku noqday xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madashan oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, salaadiin, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay maxadkani iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray maamulaha maxadkaasi, Jaamac Cali Cabdile.
Maxadku mudduu runtii furan yahay hadda. Dafcadii toddobaad ayaa ka qalin jabisay sanadkan oo qur-aanka dhammaysay. Muddada uu furnaa maxadku waxa lagu barto waxa un ugu muhiimsan qur-aanka iyo culumta shareecada ayaa iyadana lagu dhigaa. Marka laba qaybood ayaa runtii ugu muhiimsan. Qayb waa qayb ducaad ah oo ardada loogu talagalay inta ay ka yimaadaan tuulooyinka iyo miyada inay markaa waxbartaan qur-aankii iyo cilmigii kaleba. Qayb markay qur-aanka dhammeeyaan iyagana culumtii shareecada loo dhigo. Marka runtii muddada uu furnaa midho badan ayaa runtii ka soo baxay, aynu Ilaahay waxaa subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqayno. Maxadka hadafka ama ujeeddooyinkii loo aasaasay waxaa ugu muhiimsanaa ama ay ahaayeen inuu soo saaro arday ka dhisan xagga aqoonta diiniga ah. Xagga mustaqbalka runtii waxaan rajaynaynaa ama hadda aan ku tala jirnaa in runtii maxadkii lagu sameeyo tadwiir ama horumarin in lagu sameeyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, dhinacyo badan, xagga waxbarashada, xagga markaa waxa weeyaan dhismaha, xagga maamulka hawsha ah. Waxaan rajaynaynaa halkii uu marayay meel ka sii fiican oo hadda aan ku tala jirno insha Allahu tacaala, oo isagana aan doonayno aad iyo aad markaa in loo dhiso. Maaha private, maaha cid gaarihi leedahay, waa maxad loo aasaasay yani arrimaha dacwada iyo waxa weeya markaa bulshadu ay leedahay weeye. Maaha meel loogu talagalay lacag in laga helo maaha.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray qaar ka mid a culimaaudiinta, salaadiinta iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadani.
Anigoo ku hadlaya guddiga, maxay tahay, ama boodhka jaamacadda Najaax, xidhiidh baa laga samayn doonaa macadka iyo jaamacadda. Dadka marka manhajka cusub ku soo baxa ama horumar maaragtay maxay tahay sameeya, inay u suurto gasho inay jaamacadda Najaax ay ku biraan iyo jaamacadaha kale ee
Qofka diinta iyo qur'aanka ku dhaqma, ku shaqeeya, ku dee ka dhigta camal, ee fidiya, ee bara abad ilaa iyo maalinta qiyaamaha dadka xisaabta lasoo taagayo waa u socotaa. Marka taasaa tihiin.
Awalan waxaan u ducaynaya ardaydaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay subxana wataala cid kasta Qur-aanka Kariimka xambaarto xafdiday, Allah ha sugo, Ilaahay ha idin sugo. Qur-aanka aa qaadeen Allah ha idinku sugo.
Xogayaha gobolka Weli Khayre iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Qoryaale oo madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka degmada Qoryaale, dhammaan ardayda maanta aynu u qabanayno xafladdan ee Markisu Taqwa, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay guulaysta.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda la baray cilmi adduunyada lagu barto kii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha iyo sharafta badnaa, oo ah qur-aankii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu maamuusay ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka Saab, Burco.